Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb galay shir jaraa'id oo ay si wada jira qasriga madaxtooyada Somaliland ugu qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo hogaamiyaasha asxaabta qaranku, ayaa sheegay in aanay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xisbi ahaan ay u arkaan inaanay ka soo qayb gelin wadamada waxa uu ku tilmaamay safka hore, waddamadaas oo ku tilmaamay dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo weliba Eritrea. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in arrinta ku saabsan wadahadalladu ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ay yihiin arrimo xasaasiya oo markaasi u baahan in lagaga qayb galo amase lagu waajaho wadatashi qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Tan waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya wata madaxweyne horta meel fiican buu dhigay iyo guddoomiyaasha meel fiican bay dhigeen. Somaliland waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba weyn. Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, saa uu sheegay Baashi, anaa irira hole ogol yahay. Waar kuma ogolin inan yoo yare Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogolla inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Tii baa nimanka ugu dambeysay warba adeer waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay fagaara lala hadlo, international community ay joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti ka Abiy Axmed kan Oromada ee marka ra'iisul wasaare ah. Waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaaliya iyo Etoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, annagoo shantii Soomaaliya hal dal ah aanu markaa ka qayb galay integrationka magaranaysaye Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Somaliland Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war talow Etoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotaye, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Etoobiya ma sii jiri doonta is weydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talina, Etoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay xisbi ahaan u arkaan in wadahadallada lagu waajaho wadatashi qaran, iyada oo marka horena looga dambeynayo xukuumadda.
Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna u gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisutaagoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60kiina wada hadal baynu ku helnay.
Alabaan Cabdi Cali, Kalsan TV, qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.